Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28, waa suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falamaa ra'aa qamiisah, markii uu ninkii arkay qamiiskii Nebi Yuusuf, qudda min dubur, in xagga dambe laga jeexay, qaala wuxuu idhi: innahu arrinkani min kaydi kunna, shirqoolkiinnii weeye haddaad dumar tihiin. Inna kayda kunna cadiim, dumarow shirqoolkiinnu wuu weyn yahay. Yuusufu buu uhi: Yuusufow, acrid can haada, arrintan iskaga jeeso oo waxba ha faafinin oo dadka ha u sheegsheegin. Wastakfirii lidenbiki, adiguna gabadh yahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Innaki kunti min alkhaati'iin, adigu waxaad ka mid noqotay kuwa gefsan, adaa qaladka leh. Arrinkii markuu halkaa ku dhammaaday, suuqiibu haddana galay oo si uu galayba, wa qaala niswatun fi lmadiina, dumar baa waxay yidhaahdeen magaalada joogay, imra'atu alcasiiz, ninkii Casiis la odhan jiray xaaskiisii, turaawidu fataaha, inankii gurigeeda jooge u shaqaynayay bay xumaan ka doontay, can nafsihi bay ka doontay, qad shaqafahaa xubban, kalgacal ahaan wuu dhex marayba. Innaa la naraahaa, innagu waxaynu aragnaa iyada fii dalaalin mubiinin, baadi cad inay ku sugan tahay, walle taasi way gefsan tahay bay dhahay. Falamaa samicat, warku wuu isu baxayaa, waxba lama qariye eh, markii iyaduna maqashay bimakrihinna, dicaayadoodii iyo xantoodii, arsalat ilayhinna, cid bay u dirto, way casuumtay. Wa actadat lahunna, waxay u diyaarisay mutaka'an, sooryo iyo casuumad. Wa aatat kulla waaxidatin minhunna, mid kastoo dumarka ka midana iyadaaba cajiib ahayde waxay ku taagtay u dhiibtay sikiinan, mindi. Wa qaalat, markaasaa waxay tidhi: ukhruj calayhinna, haddaba ku soo bax Nebi Yuusufow. Falamaa ra'aynahu, markay Nebi Yuusuf arkeen dumarkii, akbarnahu, way weynaysteenoo iyaga laftigoodiibuu qalbiga kaga dhacay. Wa qatacna aydiyahunna, intay isxejin waayeen bay gacmaha jarjareenoo looga jeeda farihii bay mindiyihii taabsiiyeen. Wa qulna, markaasaa waxay yidhaahdeen intay ashqaraareen ama kaakeen ama kaageen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, maa haadaa basharan, kani bani aadamba ma aha, in haadaa ilaa malakun kariim, kani waaba malag wanaagsan, sidaasay yidhaahdeen. Qaalat, markaa iyadiina garbay isa siisay Zaliikho gabadhii la odhan jiro, waxay tidhi: fadaalikunna, waxaa idin helay, alladii kii weeye lumtunnanii fiiha ay igu canaanateen. Walaqad raawadtuhu, way laba kaclays, anigaaba ka jeclaaday bay tidhi, can nafsihi, naftiisa anaa ka doonayoo, fastacsama, wuu is-ilaaliyey oo difaac buu galay. Walain lam yafcal, haddii aanu samaynin, maa aamuruhu, waxa aan farayeen ka doonayo, layusjananna, waa la xidhi oo la xidhi doonaa, walayakuunan, wuxuu noqon doonaa min asaakhiriina, kuwa dullaysan. Qisadu waxay noo maraysay iyada oo markhaatigii uu hadlayoo markhaatigaasina waxa weeyaan waynu xusi doonaa, wuxuu ahaa mid da'yar. Markuu sidaa u eegay baa wuxuu arkay wixii markhaatigu uu furay inuu ka muuqanayo iyada, qamiisku maadaamuu xagga dambe ka dilaacsan yahay kana go-an yahay, inay gefka iyadu leedahay. Markaa dabeetana wuxuu dib ugu noqday ama iswaafajinayaa waxay samaysay iyo waxa ay ku hadashay. Arrintani waa kayd buui, waa kayd, waa shirqool, waa wanjalaad, waa xaqiiqadii oo la bedelay. Keligaana kuguma egee, farsamada noocan ah ee islabarogan iyo eedaanu lahayn oo cid la saaro dumarkaa lagu yaqaanaa. Ina kayda kuna cadiim. Halkaa markii uu intaa iyadii ku tuuray, Yuusuf buu soo jeedsado, wuxu uhi: arrinkan ha faafin, arrinkan isagaa waxba ha sii sheegsheeginoo dee mar hadduu arrinku ehelkiisii marayo, wuxuu diidayaa dicaayadda iyo warka arrimahaasoo dadkuna had iyo jeer ay u dhego nugul yihiinoo maataduna ay xiiseeyaan inay ka muraadsadaan, ay warwareejiyaan.
Ilaahay dembi dhaaf weydiisa buu, wastakfirii lidembiki, dembi dhaaf, dembigaaga in lagaa dhaafo weydiiso. Oo markaa dee inuu Ilaahay una aaminsanaaba halkaa laga maqla laga arkayaa, ilan dad badanoo sida kale gaalo u ah oo shirkiyaad samaynaya Ilaahay jiritaankiisa aaminsan. Markaa dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisa buu le, arrinka gef baad gashay, innaki kunti min alkhaadiin. Markaa kama warwareegina go-aankii markaa saas u saaray, waad arrintan adiga ayaa qalad kale buu. Warkii haddii uu baxayna dumarkii magaalada ku sheekaystay, dumar magaalada joogoo dee laga yaabo kuwii madaxda ahaa ee ku shidaya iyada ee ay tartamayeen ee saaxiibadaheed inay ku jiraan, dee kuwaasaa warka ugu soo hormaqlayeen. Kadibna waxay ku eedeeyeen ninkii Casiis la odhan jiray, halkanuu magacii ku sheegan yihin, ninkanuu martida u ahaa Nebi Yuusuf ee xanaanaynayay, Casiis in la idhaahdo, laakiin Zaliikha in la idhahdo kutubtun bay ku sheegantahay iyo taariikhdee, dee aayaadka kuma sugna. Suleekhaynu inagu nidhahnaa, laakiin af carabiga waa Zaliikha. Zaliikha iyadana la odhan jiray bay leeyihin culimadu. Waar waxay doontay bay idhaahdeen inankeediibay addoonka u ahaa, alfata addoonkaa la idhaha, addoonkee balikaarqabtadaasi addoonkii gurigeeda jooge u shaqaynayay ayay leedahay, ayay wax ka dayday. Waa arrin markaa dadku had iyo jeer dabci ahaan qofka shaqaalaha in lagu soo warwareego had iyo jeer dadku waxay u arkaan waxaa wanaagsanayat. Iminka hadduu nin guursado jaariyadiisa, dumarkeennu maxay yidhaahdaan? Xanaaqay kusii darsadaan, hinaasahay kusii yar kordhiyaanoo waxay yidhahdaan bal hadduu wax guursanaya muu hagaagsan guursana, muxuu jaariyadda ka doona? Iyadoo laga yaabo in loo weheliyo oo hinaasaha ka sii cadhaysan ayaa riisankay ku daraysaa, waxyaabaha uu ku qaldamay waxay ku daraysaa hadduu wax guursanayo muu meelaha tago, muxuu jaariyadda ka soo doonay? Marka tiibay u taagan tahayoo ninkan gabadhaa nacasnimadeeda bay idhaaheen addoonkeedii guriga joogay ayaa ay ku soo hoos noqoto, kaasay ka doontay. Taa mid ka liidata maynaan arag, dacaayaddiiba halkaa la liqsiiyey. Way u sii adkeene waxayna qad shaqafahaa xubban. Shaqafku waa xuubka wadnaha ku xidhan baa la idhaahdaa. Marka dee masterkuna tamyiiskuna waa sii iftiiminayaa. Macnaheedu markaa waxa weeye kalgacalku wuu ku sii dheeraaday, wadnuhu gaadhay ilaa uu galay xuubka wadnaha, wadnuhu u degay bay idhaahdeen. Wax meel dhow maaha, kol hadday halkaa la tagtay wadnuhu kaasi u fadhiistay. Go-aankay ku rideenna waxa wey taasi way qaldantay, waa xabad ka dhacsanoo sharaftii iyo muruu'adii waa baadi cad bay ku sugantay, way ambatay, taasi way ambatay. Jar baa la isu degayaa kolka iyaduna makrigii maqashay, waa xantii dacaayadii iyada oo markaa dee mustawaheedii laga dhigay meel hooseysa. Arrimaha markay maqashay iyana waxay tidhi kuwan hadal ku qancin may sida wax tus si aad ugana aarsato ay kuuna garaabaan, waxay kugu eedaynayaanna iyaga laftigooda ay ku dhacaan. Waa kaydkiiba halkan maray. Marka cid bay u dirtay, arsalat ilayhina rasuulan bay ka dhigantay, cid bay u dirtay, waad ii casuuman tihiin, mutakuuna waa meel wanaagsan oo la fadhiisto, wakhti wanaagsanoo wax la diyaariyo iyo cuno wanaagsanoo isku qoofalan, intaasoo isku hagaagsan. Iyadaaba khatar ahaydee mid walbana sikiin bay u dhiibtay, mindiyey ayay qaybisayoo markaasay mid walba mid la wadaagayaa ma jirto, mid waliba gacanta ayay ka saartay. Markaa kolkay hilibkii cunayaan mindidiina hayaan, xaaladaasay ku beegtay. Yuusufoo imtixaanka haysta waa nin la amraya maanta, halkan fadhiiso, halkan kac, sidan yeel, halkan u bax, imtixaanku waa kaa. Bal arrinkiisu halkuu maraya eeg, nebiga ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, waxyaabaha nebiga lagu qancinayo wey iyo qofka muslimka ah. Isagii baa maanta la leeyahay halkan fadhiiso oo ora soo maydho, isu soo dhalaaliyo, bal iminka albaabkan ka soo baxo, halkan istaag. Ruux dumaraasaa u hagaysa, rumuudkaasaa lagu wadaa, imtixaankay ka mid. Wakhruuj calayhi nabi soo bax haddaba. Dee Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la siiyey quruxda barhkeed, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii la dheelmiye waxaan ku arkay buu ihi samada saddexaad, iyada oo Ilaahay uu siiyey shadra alxusn, quruxda barhkeed. Waa nin dhallinyaraa qurux badan, hadda la diyaariyey, ujeeddaba laga leeyahayba oy doonayso inay kuwan ku ashqaraariso. Dar alla markay arkeen ayay akbarnahu, way weynaysteen, wax weyn buu la noqday, waanuu yahayba. Markaa intay silaaweyn baa waxay jarjareen gacmaha buu halkan Ilaahay yidhi, gacmaha macnaha faraha weeye, farihii iyo hilibkii ayaa la kala garan waayey. Markaa marna wasladaa la jaraya, marna fartaa la jaraya.
Khatar cadiim. Aimada ka warrama qofka bani aadamka iyo sida jidhkiisu u shaqeeya, waxa ay leeyihiin qofku markuu shay jeclaado ee uu aada ugu bato jacaylkaas, maskaxdu ifraazaad bay samaysaa ama hormoonno iyo dheecaamay soo daysaa, dheecaamadaasoo ilowsiin karaba damqashada ayaa ay soo daynaysaa. Marka waa ta halkan aynu arkayno oo dee qofkiioo gacantiisii saraya oo aan ogeyn wax ka weyn baa helay. Waa ta keenaysay dadka had iyo jeer cibaadaysanaya inay xanuunka dareemi waayaan khushuucda iyo jacaylka Ilaahay oo ku weyn daraaddeed. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo habeen cibaadaysanaya ayaa caguhu barareen, markaasaa jeerar bay sameeyeen, dhiiggiina wuu ku gororay. Aad bay uga naxday Caaisha xaaskiisa. Markaasaa waxay leedahay, Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu kaa dhaafee, maxaa sida naftaada u galaysaa, maad ka kala daysi? Waa markuu lahaa miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu markaa waxa weeye muu dareemin damqashadaas iyada ah. Marka salafka qisooyinka laga wariyaana wax cajaa'ib badan ayaa ay ahaayeen. Cali ibnu Xusein Zayn ulcaabidiin isagoo cibaadaysanaya ayaa aqalkiisii gubanaya. Markaasaa la leeyahay, waar ibna rasuulillaah, waar ka bax aqalka, aqalku wuu gubanaya, iska wataa salaadii. Dad baa u baxay oo qubigii qabtaa hayoo baktiye. Markii dambe yidhahdeen, miyaanad warka iyaga maqlayn? Wallaahi taniba iimay muuqanaa bakhtiinayseene, aniga naarta kalaa ii muuqatay buu. Saasaan dabeetana ku ilaawayba tan. Curwat bnu Zubayr laftiisa qisadiisii caanka ahayd ee sheegaysay markii uu kansarka qaaday ama gaangarida ee lugta laga jarayey, wuxuu iska diiday dawadii suuxinaysay ama suntii suuxintuu iska diidayoo dabeedna wuxuu salaad baan gelayaa, intaa ka faa'iidaysta oo cagta jara. Dee qof qaliin lagu samaynayo tukanaya, ifraasaadka iyo dheecaamada ayaa maskaxdii ay sii daynaysaa, waa arrimo markaa ay xusaan. Hadal bay raaciyeenoo waxay idhahdeen, Ilaahay baa ceeb ka hufan subxaanahu wa tacaala, Ilaaha addoonkan wanaagsan abuuray weeye, kani bani aadamba ma aha, waa malag wanaagsan. Qofka bani aadamkiina dareenka uu malag ka haysto, haddii la isweydiin lahaa malag miyay arkeen? Ila malaa'igta may arag, laakiin dadku shaydaankana waxay ka haystaan wax foolxun waanu yahay, malaa'igtuna wax qurux badan weeye, arrin dadku isku raacsan yahay weeye. Marka imika haddii lagu dhaa adiga qalin lagu dhibo laga dhaa shaydaan sawir, dee shaydaan marooraad sawiraysa, shaydaan maroore ayaynu idhaahnaa. Marka kartoon waloo shaydaan lagu sawirayaba wax kala laaban oo kala waxaysan oo geesale ayaa la sawiraya, malagna wax qurux badan. Dareenkaasay markaa saa daraaddeed baa malaa'igtu bani aadamka isku soo shabahaan. Asxaabi qurux badan buu isku soo shabihi jiray malakul Jibriil oo Dixyatulkalbi la odhan jiray, laakiin xayawaanka foosha xun malaa'igtu iskuma soo egeysiiyaan. Iyadiina markaa garbaysa siisa, waxay markaa ka saxeexday inay saxnayd oonay qaldanayn sida iyadu arkaysa. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Wakaas bay haddaba ti ma idin helay horta wixii aniga i helay igu habsaday bay ti. Wax wada qab waa aad ma maantaynu isku mid noqonnay, waxay igu canaananayseen ee igu ceebayseen waa waxaa gacmihii nala jarjartayn bay ti. Kaasaa helay anigana. Markaasay ayay bilowdayba mid cusub bay bilowday, uu laba kacleeyay, soomaad maqli jirin, waxeedii bay iska caddaysatay, ilaa imika way la qabaa, ka qarin mayso, la mid bay noqdeen. Marka waxay leedahay, walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaakiriin. Maba qarsoona bay ti, dhabnimo waan ku dhaartay, anaa jeclaaday, naftiisaan ka doonay, eed ma laha, wuu isdifaacay, imikana kamaan tanaasulina, amar baan bixinaya inuu ii tago xumaantaa sameeyo, hadduu samayn waayana xabsiguu ka caway, xabsiga ayuu gelayo, dulli baa ku dhici. Halkaasay wax marayso. Marka haddaynu fawaa'idkeennii sii wadanno, waxa aynu arkaynaa mujaazaat lmuxsini bilisaa'ati dulmun. Qofka haddii uu wanaag sameeyo oo xumaan laga horgeeyo, waxa weeye gardaro. Oo arrintuu halkaa ku sheegay, ninkani waa sayidkaygiioo meeshaan degayay buu wanaajiyeyoo ooridiisa u dabamari maaye buu. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimmadu in laga sinaysto oori xaas leh waxa weeyaan waa dulmun lizawj. Dadka la dulmiye waxa ugu soo horeynaya iyadii waa la dulmiye oo dee sharafteedii baa meel laga dhacay, laakiin waxa u soo horeynaya ninkeedii iyo saygeedii. Mar nebiga asxaabtu ay weydiiyeen xadiidkii saxiixaynka dembiyada u waaweynna wuxuu ku daray an tuzaaniya bixaliilati jaarik, ori nin kala qabo oo jaarkaaga ah inaad ka sinaysato.
Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa ibtidaalu lmar'ati nafsaha yuuriu lmahaana. Ruuxa dumarka ahi haddii ay nafteeda dhiibto, agabkeeda qaaliga ana rakhiis ka dhigto, in ka ay u tagtay lafteeda laftiisa ee xaaraanta ay ula tagtay inay rakhiis ku noqonayso kaa agtiisa iyo ummadda agteedaba. Macnaa qofku marka uu xaaraan u badheero, siiba dumarka oo dee iyagu ka sii dhibaato badan xagga sinada ragga, raadkoodii dee uu ku daran yahay uur yeelanaysa, inay markaa rakhiis iska dhigtay, cisi bay lahayd, qofkii way isdullaysay. Qofkuna inta la doonayo ayuu qiimo leeyahay, laakiin kol hadduu isagu xumaantii doono qiimo daraa ku dhacaysa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa alhamu hamaani, hamu khataraat wa hamu lisraar. Laba hami buu halkan Ilaahay uu sheego, walaqad hamat bihi wahama bihaa. Iyadu way doontay, isaguna wuu doonay. Labada doonidood way kala duwan yihin. Hamigeedu waa hamulisraaro, intay xumaantii ka doontay bay joogtaynaysaa, wadaa ficil bay raacinaysaa. Isaga hamigiisu waa wax qalbiga ku soo dhacay, dhufaan muu ahayn dabcan, nin qoora buu ahaa lab, markaa abateedkii dumar uu ku jira iyo rabitaankii, haddana naftiisii celinaya o xaaraanta ka celinaya. Marka waa dareenka qalbiga taas, laakiin mar haddaanu ficil la soconin wax dembiya kuma lahaa. Wuxuuna la mid tahay qofku markuu sooman yahay, cunadii iyo cabiddu waa ka xaraan, agtiisaana way yaallaan. Markuu sidaa u eego dee miyuu ku dembaabaya? Cunnada iyo biyaha halkaa iska yaalla ee u baahan tahay naftiisu, laakiin aanu cunaynuu dee xaaraan u arkayuu ka joogo, dee eed kuma lahaa. Taasunbay la mid tahay. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku xusay, haddii qofku xumaanuu doono oo aanu samayni lahaa ajri buu qoraya. Ilaahay daraaddii markuu uga tago ee uu daynayo ajri baaba loo qoraya, xataa isagoo doonayba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta qalbiga iyo dareenka markuu lahaa ka warramayey jacaylka dumarkiisa, wuxuu lahaa: allaahuma hada qasmi fii ma amlik, falaa talumnii fii ma tamliku walaa amlik, wain kaana alxadiidu daciifa. Ilahay anigu intaan kari karaya cadaaladdii dumarka waa taa, laakiin wixii qalbiga ku jira dee adigu aad hayse aniga haygu canaanan, ila qalbiga iyo baydhbaydhkiisa Ilaahay baa haya. Marka laguma eedayn karo wuxuu doonay nebigaas shay markaa xaaraama ayuu doonay. In dadka qaarkoodoo had iyo jeer ambiyada wax ka sheega ama dura arrimaha ay ku marmarsoodaan iyo shubuhaadkay ka mid tahay ay soo arooriyaan. Alburhaanu min Allaahi cismatu lilambiyaa wa natiijatuhu alikhlaas. Burhaankan halkan Ilaahay uu ku sheegay ambiyadu siiya iyo awliyadiisa, natiijada ka soo baxaysaana waxa weeye inuu Ilaahay ka ilaaliyo xumaha, sidaa halkanba ugu sheegay ku xusay innahu min cibaadina almukhlasiin. Waxaa qisada ka muuqanaya bay leeyihin culamaau tafsiir, gaalibu الnisaai idaa lam tanal alma'aariba min alrijaali kaadat lahu. Haddii dumarka in badanoo ka midi hadday wax doonaan, dadku had iyo jeer ma sinna dee, oo Ilaahay ma simo rag iyo dumar toone, hadday ragga wax ka doonaan oo ay ka waayaan kama hadhaan ilaa ay afka dhulka ugu dhuftaan ama ay shirqool un u sameeyaan, meelun qaniyadaasi hadhi mayso ilaa ay meelun kaga soo wareegaan. Qisadana waxyaaba laga faa'iidi karaya weyn. Dumarku waa fitno ayay ku yihiin weyn xagga ragga, marka neerfahooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo dadaalkoodu dhinaca xun noqdo. Oo dee qisada way ka muuqanaysaayo, nebigiibay cidhiidhi gelisay oo dowladdiibay cidhiidhi gelisay oo dumaradii kaley badgelisay oo xabsibaa isagiina ay sabab ugu noqotay. Bal wakhtiga, bal fitnadan intay soconaysaa, imise sannadood bay soconaysaa dabka islaantaasi ay soo shiday iyo dhimbiilaha ka duulaya. Waana tuu nebigu ka sii digayay sala allahu calayhi wasalam, dumarka oo dhan maaha dee dumarka inta wanaagsan maaha, inta geftaa fitnadoodu inay sii badanayso ayuu ka sii digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaa inooga muuqanaya baraa'ada Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay uu beri yeelay. Way badan tahay ama beri noqoshadiisa cid badan ayaa markhaati ka ah. Midda u horeysa weeyaane dee iyadu waa ka markhaati gabadhan ama ruuxan dumarka ah ee in doonaysa inay kufsato. Waa inagan aayadda marayna inay iyadiiba hadlayso ay leedahay walaqad raawadtu, anaa doonay baabay leedahay. Waa arrin caddaynaysa inuu beriya. Isaga laftiisuna uu caddeeyo hiya raawadatnii, markuu isberi yeelayo wuxuu iyadaa xumaanta iga doonto.
Ninkan sayga ah laftiisu ee iyada qaba isna waa caddeeyayoo waxa uu leeyahay inaki kunti min alkhaai'iin, iyadii buu gefka saaray oo arrintii xaqiiqada ahayd buu sheegay. Markhaatiga kale waa markhaatigan ehelkiisa, ehelkeeda ah, washahida shaahidun min ahliha, oo markaa ahar baaba wuxuu xusayaa dadka yaraanta ku hadlay inuu ka mid ahaa markhaatigii Nebi Yuusufu markhaatiga ahaa, oo ilmo yaroo meesha joogay cid kastaaba ha dhashee ayaa markhaati noqday. Marka isaguna markhaatiguu ka qayb galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markhaatiyaduu ka mid yahay oo wuxuu idhi kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa. Allaa caddeeyey inuu ceebtaa nebigaasi ka fogaa. Ibliis laftiisuna markhaatiyadu ku jiraayo markuu dhaaranayay wuxuu ihi fabicizatika la uqiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Jar baan ka tuuri doonaa ilmo bani aadama, waxba ula hadhi maayo, waxa aanan ka guulaysan doonin oo iga badin doona kuwa mukhlasiinta laydhaah. Nebiganina mukhlasiintaasuu ka mid ahaa. Waxyaabahaasina fawaa'idka ayay ka mid yihiin. Waa walilxadiidi baqiya in sha Allahu tacaala bacda dars, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.